Halo. Haa, yaa wey walaal?
Xuseen way.
Oo Xuseen, haye, ma timid?
Haa.
Waayahay, waa lagaa furaya, waa lagaa furaya, Caliyow.
Haye.
Haye, ka fur, ka fur, ka fur, Caliyow, yarkii naafadaa wey, ka fur.
Maalin aan labadeennuba horey u sagootinay ayay ahayd. Waxaan iskaga soo horbaxnay waddo ku taalla Muqdisho. Ma aysan jirin ballan aan lahayn iyo aqoon hore toona. Xuseen Ibraahim waa 15 jir gacan naafa ka ah oo noloshiisii inta ugu badnayd ku soo qaatay miyiga. Bilihii lasoo dhaafayna Muqdisho uga shaqaysanayay xirfad ay ka soo galaysay shilimaad yar oo aan maalin quudasho dhammayn, balse maanta ku xisaabtama qarashkiisii hore ka badan.
Xuseen, soo dhow. Maalintii baa isku kay dambeysay muuqaalka aan kaa duubay. Waa tii aan ku soo wacay oo aan ku yidhi lacag baa lagu soo dhiibay dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, lacag $610 ah, si aad yacni ugu abuuratid. Lacag badan ma aha dabcan, laakiin si maadaama aad nin naafa aad tahay, shaqadan aad ka shaqayn karin, aad ugu abuuratid shaqo iyo meel dukaana, soo maa? Lacagtaadi waa tanaa, intan waa 610 doolarna EVC gan ku haya yaa haye tiri.
Geedka horti aseeyahay geeg tukaan leen furi, dadka in furan Ilaahay jinnada ku waraabi, iid iidan mahadsanyin, yaashona baariya Allaha ku dhika, jinnada Allaha ku waraabi, khayr Allaha sii, Ilaahay wali haree badan yo Ilaahay barkaay, khayr alla sii, iid iidan mahadsanyin.
Xuseen Cali Xasan waxa uu qaraabo la yahay Xuseen Yare. Waxa uu isla tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ku haystaa ganacsi kan Xuseen la mid ah. Waa ninka ka caawiyey walaalkiisa ka yar iyo samigiisa inuu suuqan saldhigto oo si sahlana ku fahmo.
New soo faysanaa wiilkan horta qaraabaan ahay, waa wiil oo ilmaadeeranahay. Markii hore wuxuu ka imaaday 20 jiro, waa idin sheegay oo malayna. Waa wiil asoo yaryahay aabiis ka dhintay, waa hooyadiisna saasoo kale way dhimatay. Dad oo adeer u yahay joogay, dadkiina waa culaysaysan waayeen. Saasoo uu soo tagay asoo lugayna oo Baydhabo imaaday, mooryaanta isbaaryaasha joogaa gaariga soo saaray, saasoo Hamar ku yimid. Asoo baahi hayse, baahidii daraaddeed ayuu daasida u qaatay, saasoo ku shaqaysanaya. Haddana maanta dukaana loo furay, maasha Allah, waa shaqaysanaya, Allah u barkayo. Dadkii lacagtan u soo dhiibina Ilaahay ayagana miisaankooda aakhara Allah ugu culusayo. Koley waa mahadsan yihiin.
Maxamed Cali oo ah samafale ku nool dalka Sweden ayaa baraha internetka ku arkay sheekada wiilkan. Markii uu si fiican uga soo ilbuuxsadayna waxa uu dareemay urkutaallo badan, sida uu ii sheegay. Intaas kadibna waxa uu la wadaagay walaalo kale oo ku nool qurbaha muuqaalka Xuseen. Wadatashi dheer kadibna waxay isla garteen inay shaqadan u abuuraan. Hanti aadan lahayn inaad si sahla ku hesho waa nasiib, nasiibkuna waa deeq uu Alla siiyo cidda uu la doonayo. Aadanuhu waxa ay ku tartamaan sidii ay xal wanaagsan ugu samayn lahaayeen noloshooda, taasina waa dabeecad ay ka siman yihiin, balse waxaa jira kuwo la haleelsiinayo waxaysan dadaal ku bixin oo nasiibkoodu uu ku saaciday. Maxamuud Soofaysane, Somali Channel, Muqdisho.